Ayuu hadda soo kacay yaa hadda 12 saac iyo wax la jiro waaye. Suuqyada dhan hadda la furfuroyaa. Isbitaalka u socdaa, Kalkaal socda. Suuqa dhan ujeedada hadda la furfuraa, subax dhisan waaye. Waxa hadda soo baxdee ya isbaxdan subax waaye. Dhibka jira mataqaanaa, moobeelka la cabsano, wax ma duubi karo hasdhow ah. Subax mu ayaa kana Kalkaal ujeedada Kalkaal u socdaa, qaybta kalanka galaa. Subaxnimada wax duuduubayaan ka cabsan waay, walaahi halisay waaye. Marka moobeelkeyga la cabsan waa been makuu sheegaa wala fahant. Kalkaalaan galayna galaa qoraan lagu leeyahay. Hadda meelaa soo maray oo la isku baarayo. Hadda marka gudaha soo galo, hadda gudaha galo. Isbitaalkii anaa kusoo hormaray maleynayo, waa badnaado, qof joogo male. Yaa xanuun dhidhil maa walaa xanuun ay baarka raashin maa loo jiimo. Waxba waxa iga khaldan, waxa iga khaldan ma taqaan. Hadda marka meeshaan la soo dirtay, waxaa soo goostay rashashka tigidaa soo goostay, boonaa soo jartay. Meeshaan la soo diray qololkankii oo yahay laakiin waa sugayna insha Allah. Boonada waatana la soo gooyey yaa. $6 laga soo qaaday. Dhiigga laga soo qaado waa kana shuruudii iyo dhiigga dhiig badan ay socdo. Waxay dhahaan shuruudo badan. Jawaabta waxaa la yidhaha hal saac kadib soo noqo insha Allah. Guriga aada hal saac kadib soo noqo insha Allah. Xanuun waa dhiig haa wasqada hal saac kadib aa jawaabta leedahay. Shuruuti igu xiran lama hayay dhahan. Banaanka usoo baxa, maasha Allah. Hal saac kadib soo noqaaday, hal saac kadib waan soo noqonaa insha Allah. Subaxa lisaa ujeedada meesha dhiigga la leeb joogo maleynaa qofka xataa iga soo hormarin anaa ceeb imaade. Dejiyaan dhahay shuruuti ma hayay dhahan. Suufka ay fasaqoo dhiig badan ay soo socdo. Hal saac kadib soo noqon jir jawaabta. Hal saac kadib ma dheero. Guriga inaan tago waa quraac wuxuu kariyo shaah iyo waxaa soo caba. Kadib waan soo noqonaa insha Allah. Inta soo baxo jawaabta. Dhiigga $6 lagaga qaaday, $6. Wix Ilaahay kasoo baxo aa arkeynaa bal had baan $6 Hal saac kadib soo noqonay dhahay. Gurigan gala insha Allah. Hal saac kadib jawaabta waa gurigaas kaga soo laabtay. Marka maqaayadaasaan gala, shaaxa cabaa. Jawaabtana waxay kadib hal saac waa naqday. Meeshaan iska fariistay. Maqaayad weli way xirantaa maleynaa, wax la fur malebo. Maanta igu horeyso wax la saaca soo kaco isbitaal ah. Laa ilaaha, geedka waa iga foq. Geedkii hadaal inta fiiri meesha isii barartay oo igu foqolaa. Insha Allah maqaayadda markii la furaan galaa, shaaxa cabaa insha Allah. Soomaali waa ku jirada boolaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo qofka calool xanuun, caloosha iyo beerka hadduu ku xanuuno maxaa u sababaa isdhihi lahayd? Yaa anada caloosha way xanuunaya, beerka ay xanuunaya, caloosha iyo beerka isku xanuunaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaafadaana maanta imaanay. Kaaraan way Kaaraan. Kaaraan haddii boole.